Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 30-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiinsoo gudbinayno maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowlado waaweyn oo Carbeed iyo kuwa dowladaha Islaamka ka tirsan ayaa arrin lama filaana usoo jeediyey Xamaas, taasoo ah inay Xamaas hub ka dhigto. Haddaba sababtu maxay tahay? Xamaase ma oggolaan doontaa arrinkaas? Haddaba sheeko cusub oo soo korortay oo arrinta Gaza ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa dhulgariirkii maanta ku dhuftay Ruushka oo saameyn weyn ku yeeshay dhowr dal, iyadoo ilaa hadda laga baqayo in sunaami ay kusoo rogmato magaalooyin kale oo dalal kale ku yaala. Haddaba dhulgariirkaas iyo baaxaddiisu intay la akeed iyo khasaaraha uu ilaa hadda geystay ayaynu iyana ka warrami doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa markii gelinkii dambe ee shalay uu soo dhammaaday shirkii golaha wasiirada Britain, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo si rasmiya u sheegay in ay Britain aqoonsan doonto dowlad Falastiin haddii Israa'iil aanay wax xala ka keenin ilaa bisha Sebtembar dagaalka ka soconaya Gaza oo aanay soo afjarin. Haddaba hadallada ma ku socon doonaan Netanyahu iyo raggiisa mayalka adag? Waa su-aal meesha taagan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho wararkan oo dhammaystiran, adoo barnaamijkan oo dhammaystiran ka heli kara qaybta commentiska iyo fariimaha fariinta ugu koraysa ay ku jirta ku dhufo si aad barnaamijkan u daawato. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.